Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa oon ku eegi doonaa xaggey kala marayaan Tigree iyo BB ama TPLF iyo weliba BB. Arrintaasi ayaynu yaro dul istaagi doonaa. Horey baynu marar kala duwan oo badan uga waranay xiisadu meesha ay marayso iyo in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayaan ama uu sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya labada qolo, waa Addis Ababa iyo Makale. Arrintaasi aynu eegeynaa. Maalmahan waxaa socda dhoolatus military oo ay sameynayaan labada qolo, waa BB iyo TPLF, labada xisbi ee dabcan kala xukuma Ethiopia iyo Tigree ayaynu eegi doonaa. Jaamacu, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey ishaysadkii ka dhexeeyey TPLF iyo EBB?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, malaayo hadan salaantaan leeh. Ni horta TPLF ama Tigreegii iyo Ethiopia inteedii kale waxaad moodaa xoogaa hadda maalmo dhaweed wayar kala aamusnaayeen, moogtahay. Xisad si lama filaana u dhalatay baa jirtay, moogtahay, oo waa kii taliyihii ciidanka ee aagga waqooyi ay xilkii ka qaadeen, caydhiyeen qoladii, maxaan ku idhahda, TPLF. Waa tii mid kale Abiy uu magacaabay, kiina waa kay soo caydhiyeen, waa iyagii magacowday taliye. Intii xiisadaasi ay socotay waxaa garab socday dhoolatusyo military. Ciidankii qayb dhan bay la wareegeen, moogtahay, nimankii ciidanka Ethiopia qayb dhan bay la wareegeen oo hadda aan kaba tirsanayn laga xukumin, maxaan ku dhahay, Addis Ababa aan laga xukumin.
Oo ciidamada makalakayaaga Makalakayaaga qaybo ka mid
Ya. Military. Marka ciidankaasi waxay joogaan deegaanka Tigreega. Waa ciidan xoog leh oo waa qeybta ugu xooga badan.
Xagga jooga meelaha.
Waa qeybta ugu xooga badan.
Baarmiya jooga.
Ha, Baarmiya, Islaambasi iyo Shiraari iyo ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, waxaa la yidhaha waa dhulka adigu 1000 kilomitr, ha, xuduud gaadhaysa yay ku dheraran yihiin. Marka ciidankaasi ciidan hadda ka amar qaata Ethiopia maha. Nimankii la dhihi jiray Itoobiyana maalmahan o dhan waxay wadeen dhoolatus iyo tababaro iyo ciidan, maxaan ku dhahdaa, to lasoo bandhigayo iyagoo oo, maxaan ku dhahdaa, to geeda dul cararaya iyo kuwa buura fananaya iyo oo xadhka maaragtay ka laalaaday iyo wax noocaas ay soo bandhigayeen. Waa nooc yar maaragtay dhoolatus, waa cutubyo cusub oo ciidamada dalka Etoobiya lagu soo kordhinaya lagu leeyahay, ciidamada sida gaarka u tababaran. Waa kii maalinka dhaweed uu sheegahayay dee taliyaha guud ee uu lahaa ciidamadii baddaan howlgelinaynaa, laba cutub oo ciidamada maaragtay sida gaarka u tababaran baan iyagana howlgelinaynaa uu lahaa. Ciidamadii baa marka adigu lasoo bandhigay. Waa dhoolatus ciidan weeye oo muddo dhowr beriyaa socday. Ciidankaasi marka warbaahinta dowladda ayaa tabinaysa dhoolatuskooda iyo tababarkooda iyo qaabka maaragtay loo carbiyey iyo sida maaragtay xirfadaha ay leeyihiin iyo howlgallada nooca ay fulin karaan iyo waxyaala noocaas. Adigu waa ciidan si fiican loo tababaray. Hawshaasi kalena xaggay ka socotay, moogta. Tigreegi markay wixii la wareegeen, iyaguna maanta waxay soo maaragtay banaanka usoo bixiyeen wixii ay la wareegeen iyo wixii ay iyagu gaarka ulahaayeenba. Warkaale idinkuna dhoolatus ay dheheen, ama ciidan baa ciidan loo waayay, iyagana dhoolatus kale soo bandhigeen oo kuwan, maxaan ku idhahdaa, geeday fananayeen soo maha, iyo buuro iyo waxbay fananayeen soo maha. Kuwan iyagoo sidoo kale u yeelayo oo biro un ku dhex ord ku kor ordahayay iyo kuwa ku dhex ordahayay iyo wax un noocaas. Adigu dee sidii maaragtay waad dareemi kartaa laba maamul oo ishaya oo markuu midu hindhiso ka kala qufacayo weeyaan. Marka kana wuu hindhisay, kuwana way qufaceen, waana iyagana isu jeeda. Marka waxaad moodaa marxaladda hadda meesha ay marayso ayaan dhexdaasa waa kuwii Tigreegu bayaan soo saaray. Bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in la diyaarinayo amaba uu jiro qorshe la diyaariyey oo la doonayo in lagu weeraro maamulka Tigreega, oo loo diyaariyey maanka, maxaan ku idhahdaa, ciidamadii geli lahaa howlgalkaasi, oo dhinaca Eritreyana ay kow ka tahay, maxaan ku idhahdaa, to dhinacan Abina uu laba ka yahay, in nooc maaragtay laba dhaban ah loo weeraro oo halkaa lagaga maaragtay lagu soo afjaro yay moogtahay yay sheegeen. War saxaafadeedkaasay marka adduunka usoo bandhigeen. Calaa ayati xaal, waxay dooniba ha ahaato, waxaad moodaa hadda yacni inay isla soo gurinayaan, sababtoo ah hadda marxaladda ay wax marayaan biyihii iyo korontadii wuu ka goostay, moogta, Abiy Axmed deegaanka Xabashida, maxaa deegaanka Tigreega biyihii iyo korontadii waa laga gooyey. Boj hadda in loo isdaaya maalmo dhaweyto way ka maqnaayeen labadaba. Marka
Oo biyihii iyo korontada ma Addis Ababa laga
saddex maxaa haa ma wajidooda diniyo muddo maalinkii saddexaad iyagoo ka maqan baa igu dambeysay darhan.
Marka waxay muujinaysaa yacni dee dowladda dhexaa maamusha soo maaha korontada iyo biyaha.
Korontada garanay, biyahan iyaga maamula.
Iyo biyahan iyagaa maamula, haa.
Meesha mayna ceelal lahayn.
Ya.
Ceelal mayna lahayn.
Dema nimankan horta wayba kasii tashadeenba oo waxaan wax horey bay qorshayaashooda nimankan waxay ku xisaabtameen inay Etoobiya inteeda kale iyo iyagu wax qaybsadaan. Wayna u hirgashayba. Haddii hadda korontada laga goostana wax baahi ay u qabaan male, haddii biyaha laga gooyana wax baahi ay u qabaan male. Dhulkooduba waa wada biyo ka dhigeenba. Awal horena wuxuu ahaa saxare lama degaana oo dadku duhurkii ay ku dhintaan, oon iyo gaajo iyo biyo la-aan loogu dhintuu ahaa. Marka meeshii noocaas ahayd buuraha dushooda, buur waxaa laga yaabaa 3800 oo fiit ah oo dusheeda ay baradha ka baxaysa ama beera lagu abuurayo inaad aragto oo miiga lala dul saaran yahay. Waxa weeyaan intii ay dalka haysteen iyo deegaankooda dhisayeen. Marka baahi badanba uma qabaanba hadda Etoobiyadan iyo waxyaalaha ay ka goosanayso, wax walbana way ka diyaar garoobeen. Maamulka Tigreegu marka dhinaca korontada iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca daryeelka bulshada iyo dhinaca ciidanka dhan walba uu ka dhisan yahay. Soo ma garan? Hadday hadda ka goostaan Ethiopia Telecommunicationna, dee mid kale un bay samaysanay. Marka waxa weeyaan waa niman ka taxadiray, wax badan bay ka taxadireen. Line walba line iyaga u gaarahay ka garab samaysteen oo iyagu ay leeyihiin oo isticmaali oo gooni u ah. Haddii hadda laga damiyo telecommunicationka, laga damiyo, mid iyagu leeyihiin bay istaaran. 2-3 bilood kadibna maxaan ku dhahay tii caadiga ahayd ee publica ahayd yaa la keenay. Marka waa dad sii diyaar garoobay weeyaan. Marka hadda waxa socda waxaad moodaa in baraka male ay gaadhay, beeshii caalamkuna ayna dhexdhexaadin hadda ka dhex wadin oo laleeyahay dee kala quusta. Calool adaygii marka uu ku weerari lahaa Abiy Axmed unbaa maaragtay yaa meesha ka maqan. Kaasi unbaa haddii uu hirgalo unbay tahay, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqda in la wajaha mooyaane si kale oo hadda ay wax u muuqdaan ma jiro, sababtoo ah ciidankii way kala goosteen oo ciidankii waqooyiga jiray oo dhan way maxaan ku dhahdaa maanta iyagoo hoos tagaa dowladda dhexe Etoobiya kama amar qaato. Waana ciidan halis badan ay ka imaan karto hubkii iyo awooddii Etoobiya oo dhan yaa meesha taallo oo waa meeshii laga difaacayay Eritrea. Soo ma garan? Diyaaradihii iyo maxaan ku dhahdaa to satellite bahalkii muxuu ah raadaarkii ugu weynaa ee Etoobiya ayaa yaalla meesha. Hadda raadaarka hadday ka damsadaan diyaaradaha dagaalka ee dal kastaa soo geli kara. Soo ma garan? Marka wuu jiraa mid kale soo waa jiraan, laakiin dee kii ugu macquulsanaa yaa meesha yaalla. Waxay dooniba ha noqoto, waxaad moodaa hadda in ay xaaladda Etoobiya ay u muuqato yacni inay un kala samir mooyaane wax kale oo hadda u hadhsan aniga ima muuqdo. Generaalka la magacaabay ay u magacaabeen qeybta waqooyi wuxuu ahaa generaalkii xukumi jiray Kifladoorka.
Kii Qabdara.
Ha, Qabridahar Waldadru baa la yidhahdaa, Waldadru baa la yidhahdaa
Marka janaraalka halka soo maray buu ka mid ah.
Karaahiyadii wuxuu ahaa, haa, dadkii karaahiyada ahaa ee deegaanka Soomaalida Ciqaabay buu ku jiraa, haa.
ciqaabay buu ahaa.
Jeneraal Waldadru baa la magac kale uu leeyahay, laakiin naanaystiisa Waldadru baa la yidhahdaa. Kifladoorka Qabridahar waxaa laga xukumi jiray, wuxuu xukumayey ilaa adugu afar Haa, Goday qayb ka mida, maxaan ku idhahdaa to Jigjiga qayb ka mida, Dhagax Buur iyo Doollo iyo inahaasuu xukumi jiray.
Aag.
Xaggana Dhagax Madow inuu gaarsiisnaa baan u malayn. Adugu ilaa afar gaas buu xukumayey. Kiibaa hadda taliyaha qaybta Tigreega laga dhigay. Dee generaalada Etoobiya iyo dadka saraakiisha ah ee ciidanka ah ee wax dhibka ugu badan ee ninkan haystaa wuxuu yahay saraakiishii wax la baray ee loo hagar baxay ee khubarada ahaa ee loo hagar baxay waa Tigree.
Khubarada Tigree bayna ku fayleen.
Tigree bayna nin walba meeshiisii buu aaday, nin walba xaafadiisa, wax ka jooga meeshan male. Laba iyo saddex iska yar mucaarad ahaa oo waagi Tigreega oo maxaa asal madoorshayaal iska ahaa yay soo kaxeeyeen.
Oo la nabay iyaga laftooda.
Haa, dee maya, asal madoorshayaal nin waxtar le cidino ma nabi kartee. Kii hadda waagi dhaweyta la dili jiray muxuu ahaa magaciisi?
Mara.
Ya.
Samara.
Samara la yidhaha. Weligaa miyaad maqashay maalinkii uu magacaabay Abiy ka hor?
Ma.
Wax jira mayna ahayn. Dhowr un noocaasa mooyaane wixii kale oo dhan xaggaasay mareen. Kuwa noocanana duruufta kalifaysa. Qof siyaasi ah ama sargaal ah oo micno leh oo Tigree ah oo nidaamka hadda ka jira Etoobiya qayb ka ah ma jiro sideedaba, sababtoo ah hal waxa ay aaminsan yihiin baa xaqiiq ah. Waxa ay aaminsan yihiin in aan la kala jeclayn mucaaradkooda iyo muxaafadkooda. Dadka Etoobiyaanka ah, kan ra-iisul wasaaraha ah iyo kan ugu hooseeyana isku si ay u necab yihiin. Sidaa daraaddeed sifo ay ku joogi karaan Yaan u muuqanin, haa.
yaan u muuqan.
Iyaga oo la necab yahay TPLF yaa haddana waxay kasii necab yihiin kuwa kasii necab. Kuwa kasii necab waayo waa Etoobiya inteeda kale.
Hadduu Oromo yahay, hadduu Uraag yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Axmaar yahay, hadduu Gambeela yahay, hadduu balaayo kale yahay, jin iyo jaan oo dhan isku sibaa loo necab yahay Tigreega. Waa xaqiiq weeyaan, layskamana nicina, xumaantii iyo balaayadii ay geysteen baa lagu nacay. Soo garan? Marka way is og yihiin iyaga oo iyaga naftirkoodu aan isjeclayn oo aan wanaag isu haynin, haddana wax isu dhaama ma laha oo haddii ay meesha joogaan waa bartilmaameed.
Okay, muxuu yahay marka dhoolatusyadan iyo waxan kolba ay isku celcelinayaan? Meeshan dagaal uma socdaan nimankani.
Dhoolatusyadan dhoolatusyadan waxaa weeye hadda ka hor, Allah naxariista, ninkii la dhihi jiray laba fanaan oo Soomaaliya caan ahayd, waxaan jeclahay inay ahayn Awkombi Awkuku inay ahayn balmar.
Allahu naxariisto.
Ha.
Awkuku baa dhintay.
Awkuku waa dhintay, ha.
Ah, Allahu naxariisto.
Markaasuu yidhi Awkuku haas yidhi, nin daad qaaday ka warran buu yidhi, waa u dhammaatay buu yidhi mogta. Qoladan Abiy kolba ilmahan carruurtan ay iyagoo, maxaan ku idhahdaa, to xargaha ka laalaada ay soo sawirayaan, yacni nooc nafla caarinimo ahay u muuqanaysaa moogtahay.
Kuwa kalena?
Kuwan iyagu waxaa weeye waa iyagu balaayo sugayaal weeye, iyagu khayrba ma sugayaanba.
Hay.
Meeshan in khayr uga imaanayo.
Marka kuwan la rabay inay balaayada horiyaan.
Haa, meeshan in khayr uga imaanayo dadkoo dhan way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin. Iyagu marka waa shar sugayaal weeye. Halkoodaasay marka ku diyaar garoobi, marka intuu wuxuu kanu sameeyo yay ka garab samayni. So intaa ma haystay, ha, annagana waana kan waa joognaa weeye. Marka kuwan waaye ninkan meeshan waxaan maaragtay la fahmi la'yahay.
Waa arad kiilo.
Waa haa, waa meeshan weeye un kolba un in ciyaar xarka ka laalaada unba moogtahay soo sawiri moogtahay. Markaasaa inta bahalkii lagu sheegay unbaa waxaa laga dhigi dadka shacabka ah lagu cabsiinaya. Ciidankan waxaad isdhihi Tigreeba looma tababaraye, dadka shacabka ah loo tababaraya oo in uun doorashada lagu qaato iyo waa maxaa ciidankaasaan diyaarsanayaa, meeshan yaan hunguri idinka soo gelin. Waxa noocaasay u muuqanaysaa, sababtoo ah ciidankan Etoobiya waxyaalaha mideeya waa afar hay-adood weeyaan. Waa lacagta iyo, maxaan ku dhahay, adeega isgaarsiinta iyo noocyadiisa kala duwan, ama boosta ha ahaato ama telecommunicationka ha ahaato, iyo ciidanka iyo, maxaan ku idhahdaa, to jinsiyadda, baasaboorka. Afartaas wax baa mideeya Etoobiya, soo ma garan? Arrimaha dibadda de waa un hay-ad siyaasi ah, laakiin afarta waxa ay ka midaysan tahay
Waa baasaboorka iyo lacagta iyo isgaarsiinta iyo ciidanka.
iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo ciidanka Haa, afarta waxay ka midaysan tahay waa intaas. Afartii waxba Tigreegu bannaankay soo dhigeen, lacagta mooyaane. Anugu lacagta ma aqaan hadda inay iska bedelayaan iyo kale.
Baasaboorka inmay daayeen?
Dee baasaboorka baahi wax baahiba uma qabaanba, meel laba uma socdaanba. Haddaadan meel laba u jeedin, baasaboorka xageed geyni? Nimanka waxay rabaan iyaga Etoobiya inay kala samraan oo ama loo xoog sheegto ama ay ku noqdaan arati kilo.
Ay xukunka dib mar kale u
Way ka go-an tahay, ha. Ciidanka haddii uu ka hortegi waayo Abiy Axmed, ciidankan hadda ay la wareegeen ee Generaal Walda Duru loo dhiibay, ya isagaa soo weerari.
Qaybtan militariga.
Haa, isagaa kusoo weerari. MiG 29 miidhan Iyo haa, iyo laba xaboo Sukhoi ah iyo, maxaan ku idhahdaa, MiG 25 iyo MiG 23 miidhan bay kusoo kicin.
Yay wataan.
Marka barqo inay kala food qaadaan oo isaguna wuxuu haysta uu meesha geeyo, maxaan ku idhahdaa, iyagoo dhan horta markii laysku kiciyo ciidankoodu iyo waxa markii laysku kiciyo, adigu dee 200 300 kama badnaanayaan. Isaguna 2 milyan buu ku kicin karaa, mogta.
Macnaha 200 300,000.
Ha, maca kuwa ay hadda la wareegeen haddii lagu daro. Ayaga ciidanka Tigreegu markuu ugu bato waa 100 iyo wax uun, 150 ba u daaba. Inta kale ee maaragtay jaafjaafka iyo maleeshiyaadka iyo militariga iyo waxa ay la wareegeenna 100,000 ba isagaga dhig. 250 soo maaha? 5 milyan buu ku kicin karaa.
Isagu?
Ha.
Ma Abi?
Ha.
Waxa uga keenay?
Etoobiya o dhan baaba ciidana, soo maaha?
Ciidamada Ciidamada Oromada ay waagi tababareed ka xisaabtamaysa.
Dhalinyaradan iska dhooban. Maxaa dhacay? Oromada 300,000 oo askari bay haysataa iyada gaar u ah. Axmaaradu sidoo kale, deegaanka Soomaalida sidoo kale. Deegaan aan keligii 500,000 ama 300,000 oo ciidan aan haysanin waa yar yahay. Kolley deegaanada Axmaarada iyo Oromadu ciidanka ay haystaan militariga Etoobiya wuu ka xoog badan yahay labadaasi, soo ma garan?
Aad baad umahadsantahay.
Laakiin qoomiyadahan ciidamadan waxay u samaysteen inay iyagu ku dagaalamaan ee inay Etoobiya ku difaacaan umayna samaynin.
Umayna
Axmaarana Oromay iska dhowraysaa, haddana Axmaara Tigree bay iska dhowraysaa, Tigreena wuxuu iska dhowrayaa Axmaaro, Oromana waxay iska dhowraysaa, maxaan ku dhahaa, Tigree, Tigreena Oromuu iska dhowrayaa. Nin walba midba midka kaluu iska dhowrayaa.
Ninba nin buu dhowraya.
Haa, marka ciidamadii horta bal innaga dagaalkeenu waxaa inoo dambeeye kuwan fallaagoobay aan weerarayna kiciyo hadduu dhaho way soo wada raaci lahaayeen. Marka ciidan tiro badan oo ka maaragtay xoog badan wuu heli karaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee ma aqaano, wuxuu wax badan buu ogyahay kolley ninku waa sirdoonna wuu soo ahaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Xogo badan buu hayaa. Marka xaqiiqiyan waxay tahay In hadda waxa muuqdaa ay yihiin yacni uun maxaan ku idhahdaa to laba qof oo un ficiltamaysa oo isku tabaraho, isku awoodaho, laba dowladood oo mid walba midka kale uu diidan yahay.
Aad baa Waaya, waa mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, inta aan ku joojina bal waan ogaan doonaa xaalku siduu noqdo. Hadba wixii kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.